Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal warka Barkulan Media. Maanta waa maalinimo Axadda, taariikhdana waxay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad sanada 2020-ka. Wararka ugu waaweyn aan idiin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaare ka dhashay iskoorimaad xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Sidoo kale warbixinada ugu waaweyn aan idinkuga haynan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda ah oo wada qorshe gobolada dalka looga hirgelinayo xarumo karantiil si dadku ay u tagaan goobahaasi. Ra-iisul wasaare Kheyr oo amar duldhigay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, iyo sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey cudurka COVID-19. Akhbaaraadka caalamkana waxaa idinkuga haynaa dowladda dalka Mareykanka oo sheegtay in iyadu ay ka hortagayso cudurka COVID-19, islamarkaana dhaqaalaha dalkaasi sare loo qaadi doono. Kusoo dhawaada daawadayaal warkaasi oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay islamarkaana aad tahay daawado nagu cusub barteenan Barkulan Media, like, subscribe iyo weliba share noo dheh. Waxaana sidoo kale ayna kaga baahannahay inaad noo commentiga aad noogu dhaaftaan sidaa u aragtaa wararka iyo warbixinada aan soo dhigno barteenan Barkulan Media. Kusoo dhawaa. Wararkii ugu dambeeyey khasaare dagaal oo ka dhacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Wararkaanu ka helayno xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, ayaa warar dheeraad ka soo baxeen dagaalkaasi xoogan oo xalay ka dhacay xaafado ka tirsan degmada Wadajir, gobolka Banaadir, kaasi u dhexeey ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxa uu xoogiisu ka dhacay xaafada Tarabuush ee weliba Kaawagoda ee degmada Wadajir, waxaana si gaar u dhaxmay ciidamo ka tirsan booliiska oo kuwa militariga ku sugnaa halkaasi. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta Barkulan Media waxay u sheegeen in dagaalka uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo howlgal ka bilaabeen xaafadaha Tarabuusha la sheegay in xalay lagu tuuray madaafiic ku dhacday xarunta Xalane ee AMISOM. Intaas kadib ciidamada boolisku oo waday howlgalka ayaa tilmaamay inay isku dayeen inay baaritaano ku sameeyeen guri uu degan yahay sarkaal ka tirsan ciidanka militariga lagu magacaabo Bilaaf Dheere, hase yeeshee iska caabin ay kala kulmeen ciidamo militari ah ee la joogay sarkaalka. Dagaalka dhex maray labadii dhinac ayaa waxa uu ku geeriyooday afar ruux oo shacab ah, halka dad kale oo dhaawac uu soo gaaray, kuwaasi oo qaarkood deganaa guryo jiinkada oo ku yaala goobta dagaalku ka dhacay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish, taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Xijaar ayaa ku baxay dagaalka ka dhacay Wadajir, iyagoo kala dhexgala ciidamada, sidaasina ku joogstay dagaalka socday muddo dhowr saacadooda. Ma jiro weli wax warar ka soo baxay laamaha amniga dowladda oo ay kaga hadlayaan dagaalkii khasaaraha geystay ee ka dhacay xalay xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa amar waxa uu duldhigay wasaaradda maaliyadda ah ee xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu amarkan uu duldhigay wasaaradda maaliyadda kadib markii dhaqaalihii wadanka hoos u dhacay, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu amar ku siiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda inuu amaradan uu fuliyo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Kheyre ee wasaaradda maaliyadda waxa uu u fududeeyey inay fududeynta qarashaadka ku baxaya dagaalada lagu hortegayo fatahaada Beledweyn ay wadajir ku wadaan shacabka iyo dadka dowladda Soomaaliya si looga baajiyo fatahaad uu kusoo ramada magaalada. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin faahfaahsan ka dhageystay guddiga hoosaadka oo ka hortaga fatahaadda, waxaana dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in xoogga la isugu geeyo ka hortaga fatahaadda oo aan la sugin waxyeeladiisa. Dadaalada iminka socda oo isugu jira caratuur lagu sameeyey meelo jiinka webiga ah oo jilicsan yahay, sida isticmaalo agab ku adkeeya ka adkeyn kara biyaha muddada fog oo uu furista kanaalo yaryar ay qeybo ka qaadan kara hoos u dhigidda biyaha webiga. Arrintan ayaa ka dhashay qiimeyn lagu sameeyey goobaha webigu ku fataho cabirka biyaha xilli roobabka ay gaari karaan. Guddiga ayaa sheegay in diyaarado lagu daabulayo agab dheeraad oo loogu talagalay in biyaha lagu celiyo looga celiyo magaalada Beledweyn si ay u guuleystaan dadaalka iyo iskaashiga shacabka iyo dowladda ay wadaan, loogana gogol xaaro hanaan ay bulshada ay cabsi la-aan ay ku noolaan karaan magaalada. Dowladda federaalka ayaa dhowaantan soo bandhigtay qorshe ballaaran xal waara loogu raadinayo fatahaada soo laalaabata ee ka dhalata webiga iyo rababka, kuwaasoo sanad waliba dhibaato xadigeedu ballaaran yahay gaarsiiya qeybaha bulshada ku dhaqan. Wararka imaanaya deegaanada Puntland ayaa sheegaya in laga helay qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo xildhibaano wasiira cudurka COVID-19. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdinaasir Xaaji Yuusuf oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe ka warbixiyey Xaaladihii ugu dambeeyay COVID-19 ee maamulkaasi. Cabdinaasir Yuusuf ayaa sheegay in 24kii saac lasoo dhaafay xanuunka laga ilaalay 17 qofood kadib markii baaritaano caafimaad lagu sameeyey. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyay dadkaasi looga helay cudurka COVID-19 ay ku jiraan hal xildhibaan iyo hal wasiir oo ka tirsan maamulkaasi, iyadoona xusid mudan tahay in wasiiro kale laga helay cudurkaasi ay ku sugayeen gudaha magaalada Garoowe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Puntland sidoo kale hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in hadalkaasi dadkaasi ay kala joogaan Boosaaso laga diiwaangeliyay shan qof, Qardho ciidan shan ah iyo Waaciyo saddex qofood ah laga diiwaangeliyay, Garoowe iyo Gaalkacyo min laba qofood ah. Wasiirka ayaa tirada guud ka dhigay 19 qofood Puntland oo mareysa 67 kiis, halka dhimashaduna uu gaaraysa buu yidhi saddex qofood, sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay maamulkaasi. Arrintan ayaa muujinaysa si weyn coronavirus ugu faafaya deegaanada Puntland, marba marka ka dambeysa sii kordhisay tirada dadku uu soo ridanaya cudurkan COVID-19. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay wadaan dadaal ku aadan sidii wax looga qaban lahaa cudurkan, islamarkaana ay uga hortegi lahaayeen waxyaabaha keeni karaya si bulshada loogu wacyigeliyo. Waa markii ugu horreysay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland maamulka biyaha Israa'iil. Madaxa waaxda amniga ee hay-adda maamusha biyaha Israa'iil Daniel Laker ayaa sheegay in internetka lagu magacaabo Azir ayna waxayna horay u sheegeen arrintaasi dowladda dalkaas Iiraan isku dayday inay jabsato. Iiraanna waxay markasta ku eedeysaa inay isku daydo weeraro internetka ah in lagu soo qaado Israa'iil, laakiin taa beddelkeeda dowladda dalka Iiraan ayaa iska fogeysay, waxayna ku sheegtay arrintaasi inay tahay waxba kama jiraan. Guud ahaan daawadayaal, warkii maanta oo Axada kuna beegan tahay 10-ka bisha shanaad sanada 2020-ka ayaynu kusoo gabagabayna talin kulanta dambe, sidaa ay nabadgelyo. Haddii aad nagu cusub tahay islamarkaana pagekan Barkulan Media ku cusub tahay, like, share inoodhe, sidoo kalena commentiyada inoogu dhaafo haddii wararka iyo barnaamijyada aanu soo dhigno ay ku cajabgeliyaan.